Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaska iskuulka Sunlight Integrated Academy ayaa maanta ka dhacday gudaha xerada qaxootiga ee Ifo, gaar ahaan xarunta Sunlight Integrated Academy. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iskuulka, ardayda, waalidiinta, hoggaanka xerada qaxootiga Ifo, culimo, maamulka iskuulka iyo xubno ka socday xafiiska waxbarashada Dadaab iyo ismaamulka Gaarisa. Xafladda ayaa waxaa ugu horreyn lagu daahfuray mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Intaasi waxaa xigay bandhigyo cajiib ah oo kala duwan oo ay soo bandhigeen ardayda iskuulka. Bandhigyadaasi ayaa ka koobnaa khudbado ku baxayay luuqadaha Ingiliishka, Carabi, gabayo, suugaan, bandhig saxaafadeed, bandhigga kooxda Scoutiska iyo xirfado kala duwan oo ay ardaydu kasoo barteen iskuulka, kuwaasi oo si weyn u soo jiitay boqolaalkii kasoo qayb galay munaasabadda.
At ease. Alert. Quick. Forward move. Hold. Left, left. Left. Right turn. At ease. At ease. Yes, we are. Alert. Behind in front. Left turn. Stand down duty. March for the raise the flag.
First of all, directors, respected principals, deputy principals, guests of honors, keep success, teachers, parents, and my fellow students. Good morning, everyone. It's my great pleasure to stand before you today. I feel honored to welcome to you all to this special occasion. Thank you for giving me this opportunity to speak. My name is Sadia Muhammad. I am grade 8 student. Today I want to suggest a speech about the fourth anniversary celebration of our school. An anniversary is a time of joy, reflection, and thanksgiving.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة العلم والهداية وجعل المدارس منابع للنور والمعرفة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير معلم وهادي للبشري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، أصحاب الفضيلة والسعادة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الحفل البهيج وفي هذا اليوم المشرق الذي تتعانق فيه القلوب على المحبة والوفاء والاعتزاز بالعلم وأهله.
4 years ago, 18th May 2022, this school began with a vision to provide quality education, build discipline, and prepare young people for a brighter future. Though the journey started with limited resources and a small number of learners.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Juun sannada 2026-ka. Maanta wararkeena maanta ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Maanta oo si weyn looga dabaaldegaya munaasabadda sanad guurada afraad ee iskuulka Sunlight.
To ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي سجل محمود حسن. أريد أن أقدم أمامكم درس يتعلق عن العقيدة وما يتعلق منها. المادة التوحيد. الموضوع تعريف التوحيد. اعلم رحمك الله تعالى أن التوحيد هو إفراد الله بالعبادة.
School directors, school principal, deputy principal, teachers, parents, and my fellow students. Good morning. Today before you are grade 8 learners from Sunlight Junior School, ready to present for you a poem entitled Entitled
Education. Education.
Education is a shining light, guiding us to what is right. It helps us learn, it helps us see a better world for you and me. With every lesson, big or small, we rise each time we stumble or fall. Books and teachers show the way, helping us grow every day. Education gives us wings to fly, to reach our dreams and touch the sky. It builds our future strong and bright and fills our heart with hope and light.
المادة الحديث. دعاء الذهاب إلى المسجد. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى الصلاة.
Good morning, each and everybody. Thank you so much for listening to 99.9, the radio of Golden Voice of Sunlight High School. This is the voice of voiceless and the eye of the blind of people of Kenya and Somalia. The time is now 10:50 a.m. in Kenya and Somalia. It is the time for news. I'm Fardosa Ahmed on microphone and Abdullahi Halane in technical cabinet. First, the news headlines. A 7 years girl in Somalia has used her parents to the court because they failed to take her to school.
Cover up. Drop. Right turn.
Down the river, nobody lives. The river Fat Mama, who washes her clothes. She washes like this.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka hadashay madasha ayaa muujiyey farxadooda iyo sida ay ugu qanacsan yihiin heerka waxbarasho iyo tarbiyadeed ee iskuulka, iyagoona maamulka iyo macalimiinta ugu mahadceliyey dadaalka ay geliyeen kor u qaadista tayada waxbarashada carruurtooda.
Arrinkan maanta aan iskugu nimid aad iyo aad ayaa ii farxad geliyey. Dhammaan marti sharaf ha noqoto, waalidiin ha noqoto, macallimiin ha noqoto, arday ha noqoto. Ardayda inta ay soo bandhigtay, haddii aan ka hadlo waalidiin ahaan, ilmaha meesha noo dhiginayo, wixii meesha aan soo doonanay waa ka kasbannay. Inta hadda maanta karaamkaa nooga muuqato, Allah barakeeyo. Macallimiintii aan u keennay waajibkii saarnay way ka soo baxeen. Sida hadda ii muuqato, wixii ay soo bandhigeen ciyaalkayni, waxbarashadii aan soo doonanay aad iyo aad ayaa inoo farxad gelisay.
Sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, sida guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Ifo, culimo iyo marti sharaf kale ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda iyo macalimiinta, iyagoona ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalka waxbarasho.
Tayadeeda iyo isma laha martida aad keenteen. Xafladdan waxay u qalantaa inuu madaxweynaha waddanka ka soo qayb galay u qalanti, inuu wasiirka waxbarashada lagu martiqaaday u qalanti, in governorka lagu martiqaaday u qalanti, MP-ga maaragtay gobolka, MCA-yada haata ma joogaan. Xafladda tayadeeda iyo isma laha iyo maaragtay dadka imaaday intan in ka yaraa maaragtay waqti ku baxaa oo madax baan la keenaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin kaalmeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaami. Waxaan aad oola yaabay sida oo kow noo ah oo intaan xaflad tegayna weli aan arag sidaad u barteen carruurta saxaafadda, gaar ahaan mawjadaha ay carruurta ka soo hadlayeen 99.9. Anu ma garanayo ujeedadeeda.
Waxaan u malaynayaa iskuulku 99.9% buu kaamil yeelay inay taan u fahmay. Aad iyo aad ardaydii calanka saaraysay, kuwii akhriyahaya luuqadaha, najiidooyinka iyo waxa kaleba, aad iyo aad baa loola dhacay. 4 sano inuu jirana iskuulka dadkoo dhan maqraati bay ka yihiin. Afartii sanana wuxuu lagu bartay wax macquula way ka badan tahay.
ولا شك أن مدرسة سانلايت النظامية قدمت شاطا علميا وتفوقا لمتسوى في المدارس النظامية في المخيمات.
Xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee soo agaasintay Sunlight, waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta lah ee iskuulkan la sheegay inuu 4 sano dhisan yahay, haddana maanta muuqato inuu afar tallaabo oo dheerdheer horay uu u qaaday. Waxaan mahad weyn u celinayaa maamulayaasha iskuulka ama mulkuulayaasha iskuulka sida qiimaha badan ee hagarla'aanta ah ee iskuullada ay uga soo dhalaaleen. Axmed Cusmaan oo ah maamulaha iskuulka iyo macallimiintiisa waxaan leeyahay: waad mahadsan tihiin, shaqo fiican baad qabateen oo bulshada Ifo aad u qabateen.
Ina maamulhaya intana makhluuqaada isku keenay meesha meel bannaan bahay, dadka camiray ee hagaajiye muumeeyey ee muslimiinta maaragtay ay nacfigan u soo jiiday, waxay nagu leeyihiin mahadnaq iyo ducay nagu leeyihiin. Aan u ducayno, aan dhahno: "Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran." Ayagana saasaan ugu ducaynaa, Allah idin barakeeyo iskuulka iyo maaragtay maamulkiisa, macallimiintiisa, waalidiintiisa, ardadiisa. Dhowr jeer oo hore oo imaanayna wanaag iyo sharaf iyo karaamo ayaan oogu imaanay, haddana saasoo kaleetaan oogu imaanayna.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka socday xafiiska waxbarashada Dhadhaab iyo ismaamulka Gaarisa ayaa Sunlight Integrated Academy ku tilmaamay xarun waxbarasho oo hormuud u ah tayada waxbarashada ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isla markaana tusaale wanaagsan u ah iskuulada kale ee gobolka.
Maanta waxaan u imaanay halkan inaan ka qayb qaadanno farxaddiinna sanad guurada afaraad ee aas-aaska iskuulkan la yidhaahaa Sunlight. Maalintii la aas-aasayay iskuulkan goobjoog baan ka ahaa, laakiin ma ahayn subcounty director, halkan kama ahayn. Wakhtiga ayada waxaan joogay meel la dhaho Lagdera, laakiin waxaan la socday waftigii uu hogaaminayay mudanaha Faarax Macalim ayaan markaa ayada la socday. Marka aas-aaska iskuulkan waan ka qayb qaatay. Hadda uu sanad guuridiisa afar uu marayana waan ka qayb qaadanaya. Marka aad baan farxad maaragtay u muujinaynaa. Midda labaad, hadal badan ma qabi. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo nimanka labada ah ee Axmed iyo Nuux ee iskuulkan maaragtay maamul u hayo, ee maxaa la dhihi jiray 4 sano besa iskuulkan ku muujiyey inuu waxqabadkiisa bannaanka u imaado.
Waxaan u malaynayaa juhdiga haddiina bixinin, dadkan oo dhan meesha may imaadeen, ardayna meeshan lama keensaneen, waalidna meeshan may imaadeen. Waxaan malaynayaa through your commitment, yani shaqada wanaagsan ee aad qabateen buu nin kasta meeshan uu kusoo galaan u malaynayaa. Marka aad baan iga mahadnaqaynaa.
Maanta waa maalin weyn oo aan iskugu imaanay meeshan. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay xilligan oo kale waxaan u malaynay meeshan baan iskugu imaanay. Ninkii indho qabo waxyaalo badan oo iskuulka iska bedelay waad arkayseen ayaan u malayni. Waxaa jirtaa xaggan ka soo joodna maalinkii fadhiga annagi, maantana meelo badan baa laga soo joodaa, waxyaalo badan baa isbedelay.
Xafiiska waxbarashada Dhadhaab ayaan ka shaqeeyaa. Kolley haddee waxaan ku hadli lahaa oo dhan waa lagu wada hadle. Annagana aad baan u faraxsanahay maanta. Sunlight maanta iguma horeyso, waa markii labaad aan kasoo qaybgelaya. Marka waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintana aad baa u mahadsantiin.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan ka qayb gala sanad guurada afaraad oo iskuulkan Sunlight Integrated Academy. 4 sanaan meeshaan imaaday. Bish waxay ahayd sanadkii 2022 iskuulka ugu horreeyey oon furkan u ahay. Maantana waxaan u maleeyaa inta waa laga qaada, dowladda waxay ii bedeshay meel la Kajiado, Namanga, Iskuulka ugu dambeeyey oon haddana xaflad fiican ka qayb qaadanaya iskuulkan waaye. Waayo fursad fiican ayay siiyeen, waa mahadsantihiin. Markaan meeshaan iskuulkan furayni, meeshaan waxaa ku taalay saddex class iyo saddex macallin baa joogtay. Hadda waad arkaysaa iskuulku u weynaaday, secondary u yeeshay, arday badan ayaa imaaday. Marka waxaan kuddi waxay tusinaysaa juhdiga waalidiinta, guddiga, macallimiinta iyo bulshada ku nool meeshaan Ifo.
Dhammaan maanta shucuurteena lama soo koobi karo. Saaid baan u faraxsannahay annagoo dhan, maadaa education officers aan nahay, waayo iskuullo badan baa meeshan jiraan, iskuullo badan baa meeshan jiraan, laakiin inta aan joogo weli ma arkin dabaaldegga maanta meeshan Sunlight lagu suubiyo oo kale. Waa mid aan kaga da'ani doono iskuullada governmentka ilaa privateka. Waxaayna leeyahay shukran, mahad idinkaa iska leh.
Maamulaha guud ee iskuulka Sunlight Integrated Academy, Mudane Axmed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin taariikhi ah oo muujinaysa horumarka iyo guulaha uu iskuulka gaaray 4tii sano oo uu jiray.
Marti sharafka noo joogta iyo waalidiinta iyo ardada iyo qof walba ka soo qayb galay, maqaamkiisaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa dheer, Sunlight ilmo u dhigtaan. Waad ogtihiin, ilmaha markay subaxii salaadii 12-ka imaadaan, 12-ka galabnimay baxaan. Cunug Sunlight oo bannaanka aada ama qado doona ama quraac doonaa ma jirto. Quraacdii waalidiintaa keentaa, annagana qadadaan siinaa. Marka quraacdaas la keenaayo ayaa arkaysaa waqti aan qabannay ama ka horo dad imaanaya oo juhdi badan gelinaya.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa sidoo kale la maamuusay qaar ka mid ah waalidiinta iskuulka, kuwaasi oo lagu ammaanay sida joogtada ah ee ula socdaan waxbarashada iyo horumarka carruurtooda. Waalidiintaasi ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan iyo hadiyado.
Marka 15 qof, 14 qof aan ka soo qabannay oo aan leenahay waa 14 qof oo ugu dadaal badan oo waalidiinta ah ayaan rabnaa inaan inta wax yar ka siino. Waxaa ku xiga Maama Xareedo Axmed Xaaji, inkastoo maanta aya. Thank you very much. And maamada.
Si kastaba ha ahaatee, Sunlight Integrated Academy ayaa ka mid ah iskuulada ugu waaweyn xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Ifo. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2025 ayuu noqday iskuulkii ugu dhibcaha sarreeyey imtixaanka, taasi oo caddeyn u ah kaalinta muuqata uu kaga jiro horumarinta waxbarashada, tarbiyada iyo akhlaaqda ardayda.
Hamza fatxa a, Hamza kasra i, Hamza damma u, a, i, u, ba fatxa ba.
Ugu dambeyn, xafladda ayaa waxaa lagu soo ganaanuday aayado Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.